Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka waxa ay shaaca ka qaaday kadib weeraradii Mareykanka ay ku beegsadeen xarumaha nuclear-ka ee Iran in shaqadii halkaasi ka socotay ay sanado dib u dhacday. Warbixin sirdoon ayay daboolka ka qaadeen oo aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Gaza xaalad murugsan ayaa ka jirta, iyadoo 48-dii saac ee ugu dambeysay in ka badan 300 oo qof lagu dilay. Ha yeeshee aynu ku horumarno xogta wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka waxa ay ku dhawaaqday in weeraradii cirka ee ay Mareykanka ku qaadeen xarumaha nuclear-ka Iran ay dib u dhigeen barnaamijka nuclear-ka ee dalkaasi muddo u dhexeysa 1 ilaa 2 sano, sida ay shaaciyeen. Afhayeenka Pentagonka Sean Parnell ayaa waxa uu sheegay in qiimeynta sirta ah ee ay heleen ay muujinayso inuu burbur xoogan ee gaareen xarumaha muhiimka ah ee Iran. Weerarada Mareykanka oo dhacay 22-kii Juun ayaa waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo nuclear ah, waxaana loo adeegsaday diyaaradaha B-2 oo duqeeyay bartilmaameedyo muhiim ah, iyagoo isticmaalayay bambooyinka waaweyn iyo weliba gantaallo culus. Weeraradaasi ayaa waxaa ku xigay weerar kale oo Israa'iil ay qaaday waa berigii 13-kii Juun, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha military iyo weliba sidoo kale kuwa cilmi baarista ee nuclear-ka Tehran. Si kastaba ha ahaatee, warbixino sirdoon oo gudaha ah ayaa waxa ay shaki geliyeen saameynta dhabta ah ee weerarada, iyaga oo la sheegay in Iiraan ay suuragal tahay in ay horey uga saartay agabkii ugu muhiimsanaa xarumaha la duqeeyey. Waxaa la tuhunsan yahay in kaydka uranium-ka tayadiisu ay sareyso lagu qariyey goob kale oo aan la garanayn. Xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu difaacay weeraradaasi, isagoo sheegay in aysan Iiraan awoodin inay si deg deg ah uga rarto qalabkii hoos yeelay dhulka hoostiisa. Hase yeeshee waxa uu qiray in teknolojiyadda iyo weliba sayniska la xiriira nuclear-ka aan lagu burburin karin bambaano keliya, taasi oo sii xoojinaysa walaaca ku saabsan kartida Iiraan ee soo kabasho deg deg ah inay jiri karto. Dhanka kale, Iiraan ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay in ay u hakisay wadashaqeyntii ay la lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclear-ka, kadib markii baarlamaankeeda uu ansixiyey sharci arrintaasi amraya. Go-aankan waxa uu yimid maalmo kadib markii xabad joojin laga gaaray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Mareykanka uu ku tilmaamay tallaabadaasi Iiraan ay qaaday mid halis ku ah xasiloonida gobolka. Dhinaca kalena, Gaza waxaa lagu soo waramayaa in 48-dii saac ee ugu dambeysay, sida Aljaziira ay baahisay, lagu dilay in ka badan 300 oo qof. Waxa ay tani u muuqataa in xaaladdu ay tahay mid sii murugeysa, iyada oo sidoo kale ay khatar galayso heshiiskii xabad joojinta ahaa ee uu gadaal ka riixayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Warar cusub oo soo baxaya, weliba ka imaanaya marinka Gaza, ayaa muujinaya xaalad bini-aadanimo oo kasii dareysa kadib markii Israa'iil ay 48 saac gudahood ay ku dishay ugu yaraan 307 qof, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska warfaafinta dowladda Gaza. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in Israa'iil ay fulisay in ka badan 26 xasuuq oo dhiig badan ku daatay. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa tan iyo subaxnimadii saakay, iyadoo ugu yaraan 73 qof lagu dilay duqeymo kala duwan, waxaana ka mid ahaa 33 qof oo isku dayay in ay raashin ka helaan xarumaha gargaarka, waxaana taasi ay keentay in ay xaaladdu sii xumaato. 13 qof ayaa ku nafwaayay weerar lala beegsaday teendho ay ku jireen barakacyaal ku sugan Almawaasi, halka 11 kale lagu dilay weerar lagu qaaday dugsiga Mustafa Haves oo ku yaala galbeedka Gaza, sida ay xaqiijiyeen ilo caafimaad oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Xafiiska warfaafinta Gaza ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'iil in si ula kac ah ay u bartilmaameedsadeen xarumo barakacyaal ay buux dhaafiyeen, suuqyo iyo weliba sidoo kale guryo ay shacabka ku nool yihiin, meelaha dadku ay ku nastaan, iyo weliba sidoo kale dad gaajo iyo duruuf la ildaran oo raashin raadsanayay ayaa la beegsaday, ayaa sidoo kale bayaanka lagu daray. Bayaanku waxa uu tilmaamay in weeraradaasi ay yihiin kuwo aan loo meeldayin oo beegsi ka dhan ah. Wariyaha Aljaziira Taariikh Abu Azum oo ku sugan Deir Balax ayaa waxa uu sheegay dadku in ay ku sugnaayeen meelaha gargaarka lagu qaybinayo saacado badan si ay cunto u helaan, hase yeeshee waxaa si lama filaan ah ugu furmay, buu yiri, duqeymo, rasaas iyo weliba sidoo kale hub culus oo loo adeegsaday dadkaasi. Dad badan ayaa la toogtay, buu yiri, kuwo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Taariikh waxa uu intaasi ku daray in dadka badbaaday ay sheegeen in ay jirin wax digniin ah.
Balse rasaas si toos ah oo noolnool loogu furay dadkii safka ku jiray ee raashinka usoo diyaargaroobay. Waxa uu sidoo kale sheegay in gawaarida gurmadka aysan awoodin in ay tagaan goobtaasi sababo la xiriira rasaasta oo xoogan oo halkaasi ka socotay. Tani waxay ka turjumaysaa, buu yidhaahday, burburka xoogan ee ka jira dhinaca bini-aadanimada ee Gaza. Warar kale oo la helay oo ay hesho wakaaladda wararka ee Associated Press ee AP loo yaqaano ayaa waxa ay muujinayaan in ilaalo Mareykanka ah oo ka shaqeynaya xarumaha gargaarka ay adeegsadeen rasaas nool iyo weliba bambooyin xilli dadka shacabka ah ay ku badnaayeen goobta cuntada laga qaybinayay. Laba ka tirsan shaqaalaha Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in ilaalo hubeysan oo aan la baarin loo diray halkaasi, kuwaas oo loo ogolaaday in ay si aan xadidnayn ula dhaqmaan. In ka badan 130 hay-adood oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Amnesty International iyo weliba sidoo kale Save the Children ayaa ku baaqay in isla markiiba la xiro xarunta. Waxa ay sheegeen in xaruntani ay gacan ka geysanayso weerarada lagu hayo dadka duruufta ka muuqato. Tan iyo markii xaruntani howsheeda bilaabatay ee gurmadka deg dega ah dhammaadkii bishii May, in ka badan 600 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay iyaga oo raadinaya gargaar, halka ku dhowaad 4000 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wasaaradda caafimaadka Gaza ay maamusho waxay sheegtay in tirada guud ee dhimashada duulaanka Israa'iil ee Gaza ay hadda gaarayso in ka badan 56,647 qof, halka dhaawacyadu ay kor u dhaafeen 134,000. Dhinaca Israa'iilna ugu yaraan 1,139 qof ayaa la dilay kadib weerarkii ay Xamaas 7dii Oktoobar 2023 ay qaaday, iyadoo in ka badan 200 oo qof oo maxbuus ahaana lasoo afduubtay. Xilli ay xaaladdu sii xumaanayso, waxaa soo baxaya rajo laga qabo xabad joojin suuragal ah oo Mareykanka uu ka dhaqangeliyo Gaza. Xamaas ayaase sheegtay in ay la falgalayso soo jeedimo cusub oo la xiriira xoojinta dagaalka amaba in la joojiyo, iyaga oo sheegay in wadahadallo socda ay diiradda saaraan sidii lagu gaari lahaa heshiis ee dhammeeya dagaalkan soona afjara, lana xaqiijiyo in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hore waxa uu u sheegay in Israa'iil ay aqbashay qorshe 60 maalmood ah oo xabad joojin ah, waxaana uu ugu baaqay Xamaas inay ogolaato heshiiskan ka hor inta aysan xaaladdu kasii darin. Warbixinta Israa'iil ayaa waxaa dhankeeda ay warbaahinadu ay soo tabinayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu la tashiyo la leeyahay kooxdiisa amniga, iyada oo warar kale ay tilmaamayaan in cadaadiska Mareykanka uu ku qasbay inuu muujiyo dabacsanaan. Gaza waxay wajahaysaa xaalad bini-aadanimo oo aada uga sii dareysa marba marka ka dambeysa, xilli dadka shacabka ah ay wajahayaan gantaallo iyo weliba sidoo kale gaajo baahsan oo halkaasi ka jirta oo barakac joogto ah ay usii dheer tahay. Rajada keliya ee dadkana u muuqatana waa heshiis xabad joojin ah oo dhab ah oo ka dhaqan gala marinka Gaza oo lagu soo afjaro duqeymaha iyo weliba sidoo kale cadaadiska halkaasi ka jira. Balse ilaa hadda badbaadada shacabka Falastiiniyiinta ayaa weli u muuqata mid weli fog. Waa hagaag, warbixintaas ayaa ugu dambeysay qodobadii caalamka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Inta aynu dib u kulmi doona, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.